Beesha caalamka ayaa hadallo culus waxa ay ka soo saareen muddo kororsigii ay sameyseen baarlamaanka iyo madaxtooyada dalka, iyadoona dowlada horle ay ku soo biirayaan cambaareynta muddo kordhinta loo sameeyey hay-adaha dowladda Soomaaliya. Waxaa isa soo taraya hadallada iyo hanjabaadda culus ee ka imaanaya beesha caalamka, taas oo la xidhiirta muddo kororsigii xildhibaanada golaha shacabka ay u sameeyeen madaxweyne Farmaajo oo muddoxileedkiisii kal hore uu dhammaaday. Dowladaha Maraykanka, Germany iyo Britain oo arrintan si kulul uga hadlay ayaa sheegay in marnaba aysan aqbalaynin muddo kororsi, loona baahan yahay in madaxda Soomaalida ay dib ay ugu soo laabtaan wadahadaladii arrimaha doorashada Soomaaliya. Jarmalka oo ugu dambeeyey waddamadii digniinta soo diray ayaa sheegay in qaraarkan lagu ansixiyey muddo kordhinta hay-adaha dowladda Soomaaliya uu yahay go'aan halis ku ah amniga iyo xasiloonida Soomaaliya. Waxay ugu baaqeen madaxda Soomaaliya in ay dib ay ugu soo laabtaan miiska wadahadalka si heshiis looga gaaro khilaafka hareeyey hanaanka doorashada ee Soomaaliya. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegay ka Maraykan ahaan in ay isticmaali doonaan aalad walba oo ay uga hortegayso muddo kororsiga, oo ay ku jiraan cunqabatayn, xadidaadda safaro, si looga jawaabo dadaalada lagu wiiqayo nabadda iyo xasiloonida. Weli dowladda Soomaaliya kama hadal hadalladan ka soo yeeraya beesha caalamka, iyadoo isla xalay madaxweyne Farmaajo uu saxiixay sharciga khilaafka uu ka taagan yahay ee jihaynta doorashooyinka heer federaal oo baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyeen Isniintii lasoo dhaafay, kaa oo dhigaya in muddo 2 sano ah uu dalka sii hogaamin karo madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale Midowda Yurub ayaa fariintan oo kalea u diray madaxda dowladda Soomaaliya, waxaana uu uga digay cawaaqibxumada ka dhalan karta haddii ay kusii adkaystaan muddo kordhintaasi. Muran xoogan oo aan la ogeyn halka uu ku dambeyn doono, cabsina laga qabo in gacanka hadal la isku bedelo, ayaa hareeyey doorashada guud ee Soomaaliya.
Ciidanka milatariga Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay nin dilay xaaskiisa oo xaamilo ahayd. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal ayaa soo diray warkan.
Howlgalkan oo saacadihii u dambeeyey ay fuliyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayay waxa ay ka fuliyeen deegaanada Sabiib iyo Caanoole iyo tuulada Moordile oo dhowaan fal dila uu ka geystay Cabduqaadir Cali Axmed. Cabduqaadir Cali Axmed ayaa la sheegay in horaantii toddobaadkeen soo gudubnay in halkaasi uu ku dilay xaaskiisa oo lahayd uur 8 bilood ah, horeyna ugu dhashay sideed caruur ah, sida ay warbaahinta u sheegeen ehelka gabadha geeriyootay. Dhamme Abuukar Cabdi, taliyaha ururka 53aad guutada 14-ka Oktoobar, ayaa ka warbixiyey howlgalkan.
Meesha maaragtay waxa ka dhacay waxaa weeye deegaanka Sabiid iyo Caanoole oo hoostaga degmada Afgooye, tuulo kamida oo Moordile la yidhahdo ayaa waxaa ka dhacday 11-kii iyo barkii dil maaragtay gabar lagu dilay oo geystay dilkaasna xaas gabadha ninkii qabay oo geystay oo magaciisa la yidhaahdo Cabdulqaadir Cali Axmed la yidhaahdo ayaa geystay dilkaas. Qofka la dilana lagu magacaabo Khadiijo Sheekh Nuur Cabdiyow. Xaaskiisii heeday waxay u dhashay, sida maaragtay aan maaragtay asiga ka ku wareysanay, sideed caruura way u dhashay, midna haddaanay maaragtay caloosha ku siday. Allah u naxariistan lehay. Markii falkaas uuna soo gaaray 14-ka Oktoobar ururka 53aad deegaankaas dhibaatadaas ay ka dhacday warbixintiisa soo gaartay, howlgal ayaan u aadnay. Gacan ku dhiiglihii dilka geystayna gacanta ayaa kusoo dhignay, ilaa baa noo fududeeyey. Marka waxaan ku wareejinay laamaha amniga oo shaqadaas shaqada kule booliiska oo maaragtay nagala shaqeeya degmada Sabiid iyo Caanoole. Marka saas ayaan
Fataax Cali Cumar Tawakal, shabakada wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Dowladda Soomaaliyana waxa ay si rasmi ah ay u daafurtay talaalka COVID-19 oo Soomaaliya ay ka heshay dowladda China. Amaal waa Amaal Yuusuf Macalin ayaa warkan sii qaada dhigaysa.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta si rasmiya u daahfurtay tallaalka Sinopharm ee dowladda China ugu deeqday dowladda Soomaaliya, maalmo ka hor markii lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho. Tallaalkan ayaa ka mid a tallaalada looga hortegayo xanuunka dilaaga ee coronavirus oo saameyn ku yeeshay dhammaan caalamka, waxaana maanta lagu bilaabay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo safiirka China u fadhiya magaalada Muqdisho iyo dad kale. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Doctor Axmed Xuseen Macalin iyo safiirka dowladda China u fadhiya Soomaaliya Ken Jane ayaa maanta si rasmiya u qaatay tallaalka ka hortaga COVID-19.
Waxaana sidoo kale qaatay tallaalka qaar ka mid a agaasimayaasha wasaaradda arrimaha dibadda iyo shaqaalaha ka howlgala safaaradda Shiinaha.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Amaal. Faahfaahino dheeraadna waxay ka soo baxayaan iskoorimaad sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay gobolka Galgaduud, iyadoona ciidanka dowladda ay ku howlan yihiin soo qabashada maleeshiyaadkii dagaalamay. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan Dhuusamareeb ka soo diray.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya shaqaaqa u dhexaysa laba maleeshiya bileed oo kasoo kala jeeda magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado ee gobolka Galgaduud, waxauna ka dhacay gudaha deegaanka Xaranbuure, kaasoo socda muddo kooban, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan. Dagaalka dhex maray maleeshiyaadka dagaalamaya ayaa imaaday kadib markii koox rasaas weyse gaari maraya duleedka Xaranbuure ay maleeshiya kale jidka u galeen, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal kooban oo in muddaa socday. Hal qof oo dhinacyada dagaalamo ah ayaa halkaasi ku geeriyooday, waxaana dhaawac kale uu soo gaaray laba kale. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka oo fariisan ku leh deegaanka Xananbuure ayaa maanta howlgal lagu baadgoobaya maleeshiyaadka dirarta ku dhex martay Xananbuure waxay ka wadaan aagga deegaanka Xananbuure, waxaana ciidanka maanta ay tageen dhowr tuulo oo akaag dhow Xananbuure si ay gacanta ugu soo dhigaan maleeshiyaadka dirarta ku dhex martay duleedka deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud. Maamulka deegaanka Xananbuure ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in ciidamadu ay ku daba jiraan maleeshiyaadka shaqadu ku dhex martay aagga Xananbuure, islamarkaasna lasoo qaban doono. Maamulku waxay sidoo kale ay sheegeen in dadka deegaanka iyo ciidamada inay iska garabsanayaan soo qabashada dadka dhibaatada ka wada deegaano ka tirsan Xananbuure. Deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud waxaa in muddaa ka taagnayd colaad u dhexaysa qabaa'ilka magaalooyin ka tirsan Galmudug, waxaana dagaalka salka uu ku hayaa baraaga laga qooday dhul miyi ah oo deegaankaasi ku yaala, ayagoona ay jiraan in dhowr jeer laisku dayay in la kala qaado, hase haatee ay guuldaristeen wadahadladii socday. Si kastaba haatee, dagaalbeedyo geystay khasaare iskugu jira dhimashadii dhaawac ayaa kusoo lalaabtay sannadihii dambe deegaana hoostaga deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud, kuwaas oo ka dhashay dal la xidhiidha aanooyin qabiil iyo dhul daaqsimeedyo, waxaana tiro dhowr jeera guuldaraystay kulamo xal lagu raadinaya dagaalka deegaanka Xananbuure. Kulamo in muddaha ka socday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug una dhexeeya waxgaradka kasoo kala jeeda magaalooyinka qabaa'ilkooda in muddo ah ku dagaalamaya Xananbuure, islamarkaasna garowdan ay ka ahayd wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug, ayaa lagu kala tegey kadib markii laisku fahmi waayey qodobada lasoo hor fadhiistay. Deegaanka Xananbuure waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan dowladda federaalka, kuwaas oo in muddo ah ku sugnaa deegaankaasi sugayna ammaanka deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Iskuulka Daaruniileyn ayaa guul muhiima ka gaaray tartanka dugsiyada sare ee KNN ay qabato bisha barakeysan ee Ramadaan. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Bravo, laba dhibcood.
Miska dhiine walagan sheegay maaha, miska dhawangne haye, iska dhiine waa ku he seedkay hamari langu seedkay hamari.
Adiga ma iska lahaa?
Aawi traffic trafico.
Raalli ahaw.
Yarmuuk iyo Daarunilayn oo ka mid ah iskuullada ku yaala gobolka Banaadir ayaa maanta isku arkay wareegga koowaad ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo sanad walba ay qabato idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Su'aalaha tartanka waxaa soo diyaariyey Jaamacadda Salaam oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir taabagelinayo Saytuun Group. Tartanka oo ahaa maanta mid aad u xiiso badan ayaa labada iskuul waxaa la kala weydiiyey min 7 su'aal, iyadoona iskuulka Daarunilayn uu keenay 12 dhibcood, halka Yarmuukna uu la yimid 2 dhibcood, sidaasna uu wareegga labaad ugu gudbay dugsiga Daarunilayn. Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqaya natiijada labada iskuul ay maanta kala heleen.
Maanta halkan waxaa ku tartamay iskuulaadka kale ah Yarmuuk iyo Daarunileyn. Marka si guud marka loo eego, Yarmuuk waxa ay tartanka ay maanta ay keensadeen 2 dhibcood oo keliya total markii la isku daro. Daarunileynna totalka guud markii la isku daro waxa ay keensadeen 12 dhibcood. Marka maanta waxaa guuleystay iskuulka Daarunileyn, 12 dhibcood ayuuna ku guuleystay.
Maalinta beriya oo bisha barakeysan ee Ramadaan ay tahay 3 ayaa waxaa tartanka isku arkaya iskuullada kale ah Sooyaal iyo Alhuda.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Biyo la-aan iyo abaaro saameyn ku yeeshay dadka iyo dunyada ayaa laga soo sheegayaa gobolka Soomaali Galbeed. Waxaan ka wareysanay wariye la yidhaahdo Cabdixakiin Gamadiid oo halkaa waa Etoobiya ku sugan.
Yunus Diraac Cali, aad iyo aad umahadsan tahay. Guud ahaan deegaanka Soomaalida waxaa ka jiro baahi biyo, iyadoo oo la arkayo in Biyaha ay noqdeen kuwa gabaabsi ah. Sidoo kale waxaa maalintii shalay ahayd iyo sidoo kale maantaba la sheegayaa in dadyo aad u fara badan ay la ildaran yihiin biyo la'aan baahsan, iyadoo ilaa iyo haatan la xaqiijiyey in hal qof uu geeriyooday on wax la yidhahda ama oon maaragtay aad u daran. Degmada Afcade oo ka tirsan gobolka Afdheer ee dowladdaanka Soomaalida waxaa ku geeriyooday hal qof kadib markii uu ku biirooday halkaasi. Waxaa la sheegay in dadyo kale sidoo kale ay ku biiroodeen. Ereyga biiroon xagga waxaa looga yaqaanaa qofka markii uu waayo biyo. Waxaa jira meelo khatar ah oo ceelal, waxaa jira si gaar ah biyaha marka hore aan la aadin, laakiin marka dambe intii la aado ay khataro kala kulmaan dadka oo meelo khatara ku yaalo. Marka waxaa moodaa hadda biyo la'aanta inay aad u sifaafayso, iyadoo sidoo kale abaarta ay tahay mid aad iyo aad u daran. Marka laga yimaado gobolada deegaanka Soomaalida, Yunisow, caasimadii dhameed ee deegaanka Soomaalida waxaa runtii aad iyo aad looga deeranayaa biyo la'aan baahsan, iyadoo oo sidoo kale la arkayo in biyaha gaardameerka lacag aad u fara badan oo saddex jibaar ah ay ku korortay. Waxaa kaloo la arkayaa in meelaha qaarkood safaf loogu jiro biyaha. Sidoo kale waxaa aad iyo aad u qaaliyoobay oo biyaha highlandiga loo yaqaano ama maysaxada, kuwaasoo dalka dibaddiisa ka yimaada, qaar ka mid ahna wadamada dariska ka yimaada. Waxay hadda u muuqdaan kuwo aad iyo aad dadka danyartaana iibsan karin, iyadoo lafteeda ay qaali sii noqdeen. Biyo la'aanta magaalada Jiga aad iyo aad looga dayrinayaa. Sidoo kale waxaa ka hadlay qaar ka mid ah hay'adaha caalamiga ah. Waxay sheegeen in gargaar bini'aadnimo degdeg ah, iyadoo hay'adda xuquuqda bini'aadamka ay sheegeen in dad ka badan 2 milyan oo qof ay la dhibaataysan yihiin abaaro xoog badan, iyadoo abaartaasi midda ugu daran ay tahay biyaha. Waxaana haatan laga dareemayaa guud ahaan deegaanka Soomaalida biyo la'aan baahsan, iyadoo sidoo kale ceelashii iyo sidoo kale goobihii biyaha laga soo dhaamin jiray ay noqdeen kuwo guraya. Waxaana haatan magaalada Jijiga iyo guud ahaan deegaanka Soomaalidaba u muuqataa mid musiibo ku ah biyo la'aantan.
Cabdixakiin Gamaadiid, wariyaha KNN uga soo warrama Jigjiga, ayuu ahaa kaasi. Shirkadda Hormuud ayaa kumanaan doolar ugu deeqday xarunta Gurya Samo. Mar kale Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa 25,000 oo dollarka Maraykanka waxay ku wareejisay hay'adda Gurisamo oo ah hay'ad ka shaqaysa arrimaha qoyska. Codsigan oo ay dirsatay hay'adda Gurisamo ayaa waxaa ka soo jawaabay hay'adda Hormuud Foundation, waxaana islamarkaana munaasabad lagu kala wareegaya lacagtaasi lagu qabtay magaalada Muqdisho. Hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa 25-kaasi kun waxay ugu talagashay min shan qoys oo baahiyaha gaarka qabo, islamarkaana ay isu guurinayaan hay'adda Gurisamo. Doctorese Idil Maxamed Cabdiraxmaan oo ah madaxa sanduuqa guurka ee Gurisamo ayaa hay'adda Salaam Hormuud Foundation ugu mahadcelisay lacagtaasi, islamarkaana waxay sheegtay in shantii qof ee ugu horreysay ay kafaalo qaaday hay'adda Hormuud Salaam Foundation, waxayna baaq u dirtay ganacsatada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan sidii la iskugu gurin lahaa dadka baahiyaha gaarka qaba.
Hormuud Salaam Foundation ee ugu horeyso, run ahaantii sanadka hore guurwadareedkii waxaan qabanay ama isku guurinay shan qoys. Hadafkeena sanadkan wuxuu ahaa inaan isku guurino 10 qoys. Nasiib wanaag, sida Ilaah ka rajeynayna si ka wanaagsan wuxuu Ilaah noogu fududeeyey shanta qoys oo ugu horeysay in ay Hormuud Salaam Foundation ay qaadatay. Way awooday inay kulli wada qaadato, laakiin maadaama ummadda Soomaaliyeed oo badan ay jirto iyo ganacsato badan iyo dad kale oo muxsiniin ah oo jecel inay wanaagga ka qayb qaataan, waxay u reebtay shan qoys oo kale. Qoysaskii hore ee sanadkii hore laisku guuriyey, alxamdulilah, badankood Ilaahay wuxuu uu ugu arsaaqay awlaad, wayna wanaagsan tahay xaaladooda. Qoysaska sanadkan loogu talagalay in laisu guuriyana, qarashka loogu talagalay qoys walba waa 5,000. Shantaas kun, 3,000 oo ka mid ah waxaa loogu talagalay qaab dhismoodkooda, halka 2,000 oo soo hirtay loogu qorsheeyey shaqo abuur. Waxaan rajeyneynaa Ilaahay inta ka dhiman shanta qoys kale in uu si wanaagsan oo fudud nagu siin doono. Waxaana baaq u direynaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed, ganacsatada iyo dadka muxsiniinta jecel inay wanaag ka qayb qaataan, in ay kaalintooda ka qayb qaadan doonaan.
Dhanka kale, Sheekh Cabdixayi oo ka mid ah madaxda hay'adda Gurisamo ayaa isna u mahadceliyey hay'adda Salaam Hormuud Foundation, waxa uuna sheegay in sanadkan ay ugu talagaleen inay isu guuriyaan 10 qof oo baahiyaha gaarka qaba.
Marka waxaan u mahad celinaynaa mu'asasada Hormuud Salaam Foundation oo 10kii qoys ugu horreysay ee aan qorshaynay sanadkan inaan samayno kala bar, 50%, yani shan qoys oo ka mid ah Kafaala qaaday oo kharshaadkoodii bixiyey. Shanta kalena ummadda Soomaaliyeed ayaan u bandhigaynaa. Marka insha Allahu tacaala, maadaama aan qorshihii qaybtii yani lagu bilaabi lahaa oo shanta qoys ah, oo sanadkii horeba shan qoys unbay arrintoo dhan ku dhammaatay, laakiin sanadkan aan rabno inaan sanadkii hore wax ku darno oo shantii sanadkii hore aan joognay aanan joogin, bilowga uga horeeyaba shantii ugu horreysayba aan hal meel ka helnay, inaan qaybta kalena aan heli doono.
Cabdulaahi Nuur Cusmaan oo ah madaxa hay-adda Hormuud Salaam Foundation oo isna goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in hay-adda Guryasamo ay ku dadaalayso sidii ay markaasi iskugu guurin lahayd dadka baahiyaha gaarka qaba, islamarkaana waxa uu ku booriyey inay sii wadaan dadaalka ay bulshada u hayaan.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galnay munaasabadan ku saabsan barnaamij aad iyo aad u wanaagsan oo khayri ah, oo barnaamijyada lasoo yimaaday kuwooda ugu wanaagsan ah, kaasoo ay soo qaban qaabisay hay-adda Guryasamo oo in muddo ah ka shaqaynaysay in la sameeyo barnaamij ijtimaaci ah, barnaamij bulshadeed oo lagu sameynayo guur dadka aragga naafada ka ah. Barnaamijkan sida warbixinta aan ku dhageysanaynay, dabcan ujeedadiisu waxay tahay in ilaa iyo 10 qoys lagu dhiso oo laba laba ah. Annaga waxaa noola soo gudbiyey codsi ku saabsan shan qoys oo ka mid ah inaan bixino qarashkooda guurka iyo qayb ka mid ah qarashka oo lagu sameyn doono shaqo abuur, ayadoo shantii halkii qoys loo qorsheeyey inay lacag $5,000 ah. Marka waxaan aan ku wareejinay Guryasamo lacag $25,000 oo ah lacagtii shanta qoys oo isugu jirta guurkii iyo shaqo abuurkii intaba.
Hay-adda Guryasamo oo ah hay-ad ka shaqaysa guurka islamarkaana isu guurisa dadka baahiyaha gaarka qaba oo aan awoodin qarashka guurka ayaa sanadkan waxaa u qorshaysan in ay markaasi isu guuriyaan dad gaaraya 10 qof, kuwaasi oo baahiyaha gaarka qaba, iyadoo sanadkii aynu soo dhaafnay ay isu guurisay shan qoys oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba.